وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم، ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، واعلموا أن الله شديد العقاب. إلى آخر الآيات. Waa darsigii 147aad, waa aayadda 22aad oo ka mida Suuratu Anfaal. Suuratu Anfaal waxaan sheegnay inay kusoo degatay qaswatu Badrin alkubraa. Shalay waxbaan ka sheegnay qaswadaas, duulaankaas iyo asbaabihii ay ku dhaceen. Halkii baan kasii soconaynaa. Ina shar muuminiinta, aayadihii u dambeeyey, muuminiintaa la amray inay Ilaahay iyo Nebi Maxamed u hoggaansamaan, oyna nebiga ka jeedsanin oo warkiisa ay yeelaan. Kuwa yidhaahda samicnaa wahum laa yasmacuun, ayagoon waxba maqal waan maqal la yidhahdeen munaafiqiinta, kuwaana inayna oo kala noqonin. Marka waa aayaddanna waxay leedahay khalqiga Ilaahay waxaa ugu shar badan waxa dhulka ku dul socda, ku dhul tukuba oo nafleey ah, bahaa-imta ha noqoto, bini aadmi ha noqdo, waxaa ugu shar badan kuwa dhagahala ee xaqa ka dhagahala oo af kala oo xaqa ka afla oon xaqa ku hadli karin, kuwaasoo laa yacqiluuna, waxba aan garanayn. Aayadda u horeysana sidaasay leedahay. Darsigii hore macnihu sheegayay, aayadihii u dambeeyey la socotaa. Ina shara dawaabi, khalqiga dhulka ku dul nool waxaa ugu shar badan cindallaahi alla agtii assummu, kuwa dhagahala. Eeyada iyo dameeraha xataa way ka shar badan yihiin kuwa dhagahala oo xaqa aan maqlaynin. Xumaanta way maqli, laakiin xaqa ma maqlaan. Albukmu ee afkala oo akhraska ah oo xaqa inay ku hadlaan aan awoodin, xaqii bay ka afxidhan yihiin. Aladiina kuwaasoo laa yacqiluuna, waxba aan garanayn, dantooda ma garanayaan, adduun iyo aakhiraba dantooda ma garanayaan. Xoolaha dhaama, xooluhu hadday bahal arkaan wayba ka carari, ayagu khatar wixii u keenayo o dhan bay samaynayaan. Walow calima allaahu, alla hadduu ogaado, fiihim khayran, fiihim ayaga dhexdooda, khayran khayr ku ogaado, la asmacahum, alla wuu maqashiin lahaa, diintuu maqashiin lahaa oo fahamsiin lahaa. Walow asmacahum, haddii uu Ilaahay maqashiiyo, yacni fardan haddii ay dhacdaba aan qadaro Ilaahay inuu maqashiiyo, latawallow, way jeedsan lahaayeen, Waxa loo sheegay ay maqleen way ka jeedsan lahaayeen. Wahum ayaguna dhaqankooduba mucriduuna kuwa jeedsada weeye oo wanaagga ka jeedsada, oon khayrka uu dhibi oon maqli karin khayrka. Haddii Ilaahay khayrkii uu maqashiiyo oy fahmaan waxa loo jeedo, saa xataa haddii la yeelo latawallow, way jeedsanayaan. Wahum ayaguna mucriduuna kuwa daa'iman xaqa ka jeedsada weeye, waa xaq diidayaasha weeye, iimaanka aan lahayn. Muuminiintii baa marka lala hadlaya oo laleeyahay kuwaasoo kale ha noqonine eh, Ilaahay iyo Nebi Maxamed u hogaansama. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay iyo Nebi Maxamed dadkii rumeeyeyow, dadkii yidhi mu'miniin baan nahayow. Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu dhihi jiray, kolkaad maqashaan yaa ayuha aladiina aamanuu, madaxa kor u qaada, yacni diyaar garooba, ama wax khayraa laydiin sheegay oo laydin fari, ama wax sharaa laydinka reebi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii yidhi Ilaahay iyo nebigiisaan raacsannahay inu hoggaansannahayow, istajiibuu ajiiba, lilaahi Ilaahay ajiiba oo warkiisa maqla, walirasuuli rasuulka Muxamedana calayhi salaatu wasalaam warkiisa yeela. Hadduu joogo oo markaa nool yahay oo ku dhex joogana, haddee warkiisaad qaadanaysaa wux kasta uu kuu sheego uu kuu diro. Hadduu maanta dhintayna, sunnadiisii iyo axaadiistiisii baa taalla. Wixii uu yidhi hala sameeyo sidii u yidhi baad u samaynaysaa, wixii uu yidhi halaga tagana sidii baad uga tegaysaa. Ilaahayna sidaasaad isna u ajiibi qur-aankiisa, wixii uu ku yidhi yeel baad yeeli, wixii uu kaa reebana waad ka tegi. Mukalaf baa tahay, takaaliifta yacni Ilaahay uu ku saaree kugu cusleeyey ayaad u hoggaansami, wixii amarana waad qaadan, wixii nahyi ana waad ka tegi. Istajiibuu lilaahi walirasuul idaa waktigii dacaakum rasuulku uu idiin yeedho, ajiiba limaa shayga yuxyiikum idin noolaynaya, waxa idin noolaynaya oo iimaanka ah, oo islaamka ah, oo cilmiga ah, oo nuurka ah, oo khayrka ah. Wanaag khayr unbuu idinku yeedhiye, wax idin noolaynaya adduun iyo aakharaba, xayaato oo ruuxi oo nuur leh kolkuu idinku yeedho, nebiga ajiiba oo u hoggaansama. Idaa dacaakum markuu idin yeedho, limaa yuxyiikum waxa idin noolaynaya oo qalbigiina noolaynaya oo qur-aanka ah oo iimaanka ah oo cilmiga ah, u hoggaansama. Waclamuu waxaad ogaataan ana Allaha Ilaahay yaxuulu inuu kala teedo ama kala dhex galo bayna almari qofka iyo wa qalbihi qalbigiisa inuu ku kala dhex jiro, yusarifuhu kayfa yashaa. Yacni awoodda Ilaahay baa lagu tusinaya. Waxaad ogaataan baa la yidhi Ilaahay qofka iyo qalbigiisa inuu u dhaxeeyo oo suu rabo qalbiga uu ugu tasarufi gedgedin. Axaadiista waxay dhaheen qalbigu wuxuu ku jiraa bayna asbucayni min asaabici araxmaan, laba farood oo faraha Ilaahay ah ayuu ku dhex jiraa, yuqalibuhu kayfa yashaa, siduu rabuu Ilaahay u gedin. Marka waxaa lagaa rabaa daa'iman cabsi inay kugu jirto, muraaqabe Ilaahay inay kugu jirto, Ilaahay inaad baridid mar walba oo tidhaahdid yaa, siduu nebiguba u dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, Allaha qalbiga gedgediyow qalbigayga diinta ku sug oo yuusan iga fakanin oo xagga sharta yuuna iga aadin. Ana Allaha yaxuulu bayna almari wa qalbihi, qofka iyo qalbigiisa Ilaahay inuu kala dhex galo. Waxaa kaloo aayaddan macnaheeda lagu sheegaa Ilaahay wuxuu kala dhexgalayaa bayna almari wa qalbihi, bayna almari wa aamaalihi, qofka iyo waxa qalbiga uu ka tamaninayo oo aamaasha ah, inuu sii noolaado 20 sano wixii ka dambeeyuu sii qorshayn, maxaad samayn, intaasoo mashaariic buu kasii shaqayn, mowdkiina wuuba ku soo socdaa. Marka barnaamij dheer isagoo degsaday Ilaahay baa kala dhexgeliyo, qoorta unbaa lagu dhufano wuuba dhiman. Macnahaasna waa la sheegay bayna almari wa qalbihi. Wa annahu waclamuu waxaad ogaataan annahu amar iyo shacni iyo xaalku inuu amar arrintu inay tahay tuxsharuuna in laydin kulmin ilayhi ila Allah, Ilaahay in laydin kulmin. Adduunyo wax la joogaba meesha loo noqon ee khalqiga lagu shirin ee qiyaamo lasoo istaagi waa Ilaahay agtiisa. Marka taana ka war hayaa la yihi, qof walba waa la xisaabin doonaa, Ilaahay baa loo tegi doonaa maalinta qiyaamo, taana ogaada.
Wattaquu fitnatan, wattaquu waxaad ka cabsataan, fitnatan fitna ka cabsada, fitnadaasoo laa tusiibanna aan asiibaynin aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey oo minkum idinka idin ka mid a, khaasatan gaar ahaan aan ugu dhacaynin, bal tacumu way idinku wada dhici, kii xumaa iyo kii fiicnaaba way ku dhici. Limaada? Ka xun waan garanay oo dulmiga sameeyey, fasaadka sameeyey, macsiyada sameeyey. Ka fiican maxay ugu dhici? Waxay ahayd gacmaha inuu ka qabto, inuu yidhaah hana aafaynin, hana qasin, dhibaato ha noo soo jiidin, cadho ilaahay ha noo soo jiidin, waddanka hanaga hadlaynin, abaar sabab ha noogu noqonin, gacmaha in layska qabto. Axaadiistuna saasay sheegi. Yani haddii munkar iyo fasaad qof uu sameeyo oo gacmaha laga qaban waayo, in ilaahay kulligood balaayo uu ku ridi, sababtoo inay ka qabtaan baa la rabay. Xadiidkiina waad garanaysaa nebigu uu ku miithaaliyey dad doon saaran. Haddii doontii haddii ay qaar duleeliyaan, qaarka kale hadday ka qaban waayaan gacmaha, dee way wada halaagsami. Marka halkana waa un sidaas oo kale. Wataquu ka cabsada oo ka gaashaanta fitnatan fitno, fitnada oo laa tusiibanna aan ku dhacaynin oon haleelaynin aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey oo minkum idinka idinka mid a, khaasatan gaar ahaan ayaga aan ugu dhacaynin keliya, idinkana idinku dhici, dadka fiicanna ku dhici. Waclamuu waxaad ogaataan ana allaha ilaahay shadiid alciqaab, ciqaabkiisu miduu daran yahay inuu yahay, oo qofkii la kari waayo ilaahay waa shadiid alciqaab, ciqaabkiisu wuu daran yahay adduun iyo aakharaba. Wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuuna fi lard. Wadkuruu xusuusta muslimiinay, id waqti antum aada ahaydeen qaliilun kuwa yar, kuwa qaliilkaasoo mustadcafuuna la gumaysto, fil ardi arlada dhexdeeda lagu gumaysto, dad taag yar oo afraaduna cadadkooda uu yar yahay, waqti aad ahaydeen tiradiinu ay yarayd oo laydin gumaysan jiray, gaalada idinka xoog badan ay idin gumaysan jirtay, ood dhibaataysnaydeen, bal xasuusta taariikhda, waa in la xasuusnaado. Id antum qaliilun mustadcafuuna fi lardi, arlada dhulkeeda laydinku dhexdeeda laydinku gumaysan jiray, takhaafuuna xaal aad ka cabsan jirteen an yatakhadafakum unnaasu, dadku inay idinkala dafdafaan aad ka cabsanayseen, sida la idinka xoog badan yahay in la idinkala dafdafo, laydin boobo gebigiinaba oo laydin laayo ayaad ka baqayseen. Fa aawaakum, ilaahay baa idin soo dhoweeyey oo idin dejiyey magaalada Madiino. Xarun baad yeelateen, dowlad baad yeelateen, saldhig baad yeelateen. Fa aawaakum, ilaahay baa idin dejiyey oo idin soo dhoweeyey oo deegaan idin yeelay weeye. Wa ayadakum, ilaahay wuxuu idinku xoojiyey binasrihi, gargaarkiisii, yowma Badrin oo kale, ansaartii Madiino deganayd oo gacan idin siisay, kolkaasaad dowlad xoog badan noqoteen oo la qadariyo. Warasaqakum, ilaahay wuu idinka irsaaqay, wuu idinku nooleeyo, idinku irsaaqo oo idin siiyey min adayibaati, xalaasha xaggeedana waxbuu idinka siiyey. Haniimooyinkii gaalada laga dhacaya idinka la idin xalaaleeyey, ee irsaaq kalea la idin siiyey, ilaahay baa idiin barwaaqeeyey. Warasaqakum, ilaahay wuu idin irsaaqay min adayibaati, dayibaadka waxyaalaha wanaagsan ee sharafta leh xalaasha ah xaggoodana ilaahay wuu idinka irsaaqay. Lacalakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna, inaad ilaahay mahadisaan ood ku shukridaan baad mudan tihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, maadaama oo xilli dagaal iyo uu jiro, muslimiinta waxaa laga nahyinayaa inay dabamaryo iyo khayaano iyo waxaa sameeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ilaah iyo Nebi Maxamed dadkii rumeeyeyow, laa takhuunu llaha, ilaahay ha khayaanina, waarasuula, rasuulkana ha khayaanina, wa takhuunuu amaanaatikum, walaa takhuunuu ha khayaanina, amaanaatikum, amaanooyinkiina ha khayaanina, wa antum idinka oo taclamuuna garanaya khayaanadu dhibaatada ay leedahay. Aayaddan macnaha guud ee caamka ah un baan ku wadaynaa. Macnaha waxaa weeye laa takhuunu llaha. Cabdullaahi bni Cabaas wuxuu yidhi khiyaanatullaahi, ilaahay oo la khayaano macnaheedu waxaa weeye tarku lfaraa'id, waajibaadkii diinta oo laga tago, Salaadii baad ka tagtay, waa khayaano. Soonkii baad ka tagtay, waa khayaano. Sakadii baad ka tagtay, waa khayaano. Xajkii baad ka tagtay, run sheeg baa lagu yiri, waad ka tagtay. Yacni waajiba faraa-isha diinta weeyuu yiri oo laga tago. Rasuulka oo la khayaanana waa sunnadiisii, wuxuu amrayey iyo wuxuu reebayey oo sidii ahayd loo hirgelin waayo weye. Laa takhuunu llaha waarasuul wa takhuunuu, aada khayaantaan kolkaa, ama walaa takhuunuu dhe, ha khayaanina, amaanaatikum, amaanooyinkiina aada haysaan ha khayaanina. Salaadu waa ammaano, soonku waa ammaano, kitaabka Ilaahay waa ammaano, sunnada nebigu waa ammaano, wax badan baa ammaana. Indhahaaga ammaano kugu ah, dhagahaaga ammaana, farjigaaga ammaana inaad ilaalisid, carabkaaga ammaana, kulli waa inaad ilaalisid oodan ku xadgudbin. Wa takhuunuu amaanaatikum, amaanooyinkiina ha khayaanina, wa antum idinka oo taclamuuna og khayaanada dhibkay leedahay. Waclamuu anamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wa ana allaha cindahu ajrun cadiim. Waclamuu, waxaad ogaataan, annamaa amwaalukum, xoolihiinu, iyo wa awlaadukum, caruurtiinu, fitnatun, imtixaan inay yihiin. Waa imtixaan, imtixaan weeye oo waa markay idinka shuqliyaan cibaadada Ilaahay, khidmadii iyo mathalan jihaadkii hadday kaa shuqliyaan, soonkii iyo salaadii iyo cibaadadii hadday kaa shuqliyaan, haddaad ayaga dhaqaaleyntooda xoolo usoo dhacdid, ayagii haddaad ku mashquushid, ayaga siday u noolaan lahaayeen haddaad dembi u gelaysid, ood xoolo u xadi, ood xoolo u dhici, oo yacni aad ayaga iyo xataa islaamaha naftooda waa fitna la yiri. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum, waati aayadna ahayd. Yacni marka is ilaalin baa la rabaa caruurtu iyo maalkaaga, maalkuna inuu ku fidneeyaa dhici karto ood ku kibirtid. Marka waxaa la rabaa mar kasta inaad heegan ahaatid. Maalkaaga iyo caruurtaadu waa inayna karkaarka ku weydaarinin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Maalkiina iyo caruurtiinu dikriga Ilaahay yayna idinka mashquulinin. Qofkii ay ka mashquuliyaan wuu khasaaray adduun iyo aakharaba. Marka macnahaasay sheegaysaa aayaddu. Waclamuu, waxaad ogaataan, annamaa amwaalukum, maalkiinu, xoolihiinu, iyo wa awlaadukum, caruurtiinu, fitnatun, imtixaan inay tahay ogaada, iska jira. Wa ana allaha, waclamuu, ogaada, ana allaha Ilaahay cindahu agtiisa ajrun cadiimun, ajar weyn inuu yahay. Aakhare u tacbada, Ilaahay agtiisa ajar weyn baa yaalla. Marka halkaasaa loo halgamaa, halkaasaa naf iyo maalba lagu bixiyaa sidaad aakhare u guuleysan lahayd. Adduunyadu waa daar yar oo loogu talagalay in aakhare loogu shaqaysto. Marka wixii o dhan aan adduunyaha ka dhigin. Yaa ayuha aladiina mar kale aamanuu, muuminiinta meeshan aad baa loola hadlayaa. In tattaqu llaha, haddaad Ilaahay ka cabsataan, yajcal, wuxuu yeeli Ilaahay, lakum idinka, furqaanan, kala bixin, xaq iyo baadilka aad kala aragtaan. Ilaahay qalbigiinu nuur u yeeli, waxa xun iyo waxa fiican waad kala garanaysaan, xalaasha iyo xaaraanta waad kala garanaysaan. Qof nal haysta iyo toosh oo mugdiga iyo bahallaha iyo iska ilaaliya yaad noqona, dunuubtaad iska ilaalinaysaan. Qof soo jeedaad noqonaysaan oo wanaagsan oon khaldamin, oo shaydaanka iyo faasiqiinta iyo munaafiqiinta iyo cilmaaniyiinta beenta ay sheegayaan iyo balaayada ay ku horseedayaan qof iska arki karaa tahay. Haddaad Ilaahay ka cabsatid, Ilaahay baa qalbigaaga nuur gelinaya, wuu kuu iftiimaya. In tattaqu llaha, Ilaahay haddaad ka cabsataan, yajcal lakum, wuxuu idiin yeeli, furqaanan, kala bixin, xaq iyo baadilka aad kala bixisaan. Wayukafir cankum sayi'aatikum, wayukafir, Ilaahay wuu idinka qarin, wuu idinka asturi, wuu idinka dhaafi undheh, cankum xaggiina, sayi'aatikum, xumaantii aada samayseen horay oo lasoo dhaafay Ilaahay wuu idinka masixi. Wayakfir lakum, mustaqbalkana wuu idiin dambi dhaafi. Wallaahu Ilaahayna Dulfadli, adla fadli iskale weeye, deeq buu leeyahay basharka uu bini aadmiga iyo qofka fiican uu u deeqo, fadligii alcadiimi ee weynaa. Ilaahay waa dulfadli, yacni fadli deeq badan inuu bixiyo diyaar u yahay, fadli weyn weliba oo dadka asxaan uu sameeyo oo u tafadulo. Marka adigu xaggiisa soo aad, isagaa ku gacan qabanaya, xaggiisa aad. Mushkila waxay ka dhici marka lagu kari waayo adoo xaqii iyo baadilkii kala garanaya, aad xaqa xaggaas aad aadid, marka haddii aad unbaa lagu dhihi, waa lagu sii fali. Laakiin xagga Ilaahay haddaad soo aadid, Ilaahay baa ku gacan qaban. Wallaahu dulfadli alcadiim, Ilaahay fadli weyn buu leeyahay. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. Waid wakti xasuusa Nebi Maxamedow, wadkur xasuuso, id wakti yamkuru ay ku shirqoolayaan bika adiga aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ay ku shirqoolayaanoo dibindaabiye ay rabaan inay kugu ridaan. Bal waktigaa xasuuso. Waxay ahayd nebigu markuu joogay calayhi salaatu wasalaam, gaaladii Quraysh baa tashatay, waxay ku kulmeen meesha la yidhaha Daarunadwa, naadigii ay isugu tegi jireen oo la yidhaha Daarunadwa. Waxaa la yidhi ninkan Moxameda had iyo koor dad baa rumaynaya, warkiisii dibadahaasuu u baxay, marka dambe waxa uu khatar ku yahay inuu dibadda intuu u baxay inagaga soo duulo, ninkan aan ka tashanaa la yidhi. Quraysh baa Daarunadwo isugu tagtay. Ibliis baa ogaaday, wuxuu iska soo dhigay sheekh, nin oday ah oo qurux badan oo haybad leh, wuu soo labistay. Ibliis shirkii buu yimid. Maxaad ahayd baa la yidhi. Oday ka mida qabaa'ilka Carabta ee meelahan degan baan ahay buu yidhi. Waxaana idinku imid ninkan ina dhibay inaad ka tashanaysaan baan maqlay, anna hadde wax tala ah iyo wax naseexo ah idinkalama bakhaylayo, taladaasaan rabaa inaan ra'yi ku yeesho oon idinkala qayb galo, soo dhawow baa layidhi. Taladii baa marka furantay. Qaar waxay dhaheen aan xabisno oo intaan xadhig iyo qaadanno aan xidhxidhno ama aan qol ku xidhno xabis caadi ah ilaa uu ka dhinto, meesha xabsiga ha ku suga dhimashada. Fartaa la taago, waxaa la yidhi kaasi tala ma aha, sababtoo dadkiisii baa jooga, qabiilkiisii baa jooga, dadkii raacsanaa way soo weerarayaan, way kasii daynayaan xabsiga, tala ma aha la yidhi. Ibliisna wuxuu yidhi tala ma aha taasi. Qaar kala hadlo waxay dhaheen aan musaafirino. Ibliis baa farta taago wuxuu yidhi tala ma aha taasi, haddaad musaafirisaan hadda meel buu tegi, dad baa raaci, ciidan buu yeelan, wuu idinku soo duuli, makuu qabsan, ee waxaasi warkaasi yaan laydinka maqlin buu yidhi. Abujahl baa yidhi war anaa tala haya, taladaas unbaana noqontay saxda ah. Wuxuu yidhi ninkan aan dillo, waxaan samaynaynaa buu yidhi, qabiil walba wiil xoog badan oo dagaalyahana yaan ka soo saaraynaa, seef af badanna waan u dhiibaynaa, wiilashii oo lafa kala duwan ah yaa hal mar dili. Marka reer Bani Haashim oo ciddii nebiga ahayd cid ay dhiiggiisa u raacata ma helayso, Quraysh oo dhanna lama diriiri karto, marka inay magtiisa qaataan bay ku qasban yihiin, sidaa aan yeelnu yiri. Ibliis wuxuu yidhi haddaa taladii hesheen, waa sidaasaa la yidhi, sidaasaa lagu kala tegay, wiilashii hala soo diyaariyaa la yidhi. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam Jibriil baa markiiba u yimid, go-aankii la gaadhay buu u sheegay, wuxuu yidhi sidaasaa lagu tashaday ee iskaga bax magaalada Mako. Waa hijradii marka markuu ka hijroonayo nebigu caleyhi salaatu wasalaam, markaa wuu hijrooday, booskiisii Sayid Cali ayuu seexiyey, ammaanooyin badan oo Quraysh uu u hayay dad ka mid oo gaalada wuu siiyey.
Innagu waxaan dhihi lahayn intana bal hadee gaaladu weybayna dilaysaa oo ina dhibaysaa, intana aan iska sii sahayana aan dhihi lahayn. Laakiin dadkii waxaa ku sameynayey waxyaalihii ammaanada ahaa ee isu hayay, Sayid Cali buu yiri, yuu ku wareejiye o yiri u qaybi oo u celi, u celi buu yiri. Ayagan dilayana bal fiiri inuu aamin yahay way og yihiin oo ammaanooyinkii bay u dhiibanayaan. Bal fiiri waxa meesha ka socda. Waid yamkuru, aayadda hadda waan garanay marka macnaheeda. Waid wakti ka sheekay Nebi Maxamedow, yamkuru ay makri falayeen, bika adiga shirqool ay kuu sameynayeen, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay. Oo maxay makrigu muxuu ahaa? Liyuthbituuka inay ku xidhaan, ow yukhrijuuka ama inay wadanka Maka kaa saaraan, ow yaqtuluuka inay ku dilaan, ow yaqtuluuka inay ku dilaan, ow yukhrijuuka ama inay ku saaraan, magaalada kaa saaraan. Wayamkuruuna way makri falayeen, wayamkuru llaahu ilaahayna wuu makri falayey. Isna shirqool buu samaynayay oo waxaa weeye koodu inuuna hirgelin, shirqoolkoodu inuuna hirgelin, qorshaha ilaahayna inuu hirgalo. Wayamkuruuna makri bay samaynayeen gaaladu, wayamkuru llaahu ilaahayna ayagu makri ku samaynayay oo shirqoolkoodu inuusan hirgelin. Wallaahu ilaahayna khayru lmaakiriina, inta makri samaysa ka u fiican weeye oo kiisaa socon. Ilaahay wuxuu qorsheeyey nebigu isagoo fayow inuu Maka ka tago oo Madiino tago oo halkaa dowlad ka dhiso. Marka ilaahay qorshihiisii baa hirgalay, koodiina wuu fashilay. Wayamkuruuna way makri falayeen, wayamkuru llaahu ilaahayna asna dhankiisuu shirqool ka dejinayay, uu gaalada shirqoolayo. Wallaahu ilaahayna khayru lmaakiriin, inta wax shirqoosha allaha ugu khayr badan weeye. Waidaa tutlaa calayhim aayaatunaa, xumaantoodii baa laynoo tirinayaa gaaladaas mushrikiinta ah. Waidaa tutlaa haddii la akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa aayadahanaga qur-aanka haddii lagu akhriyo, qaaluu waxay yidhaahdaan qad samicnaa waanu maqalay. Qaaluu qad samicnaa. Waidaa tutlaa calayhim aayaatunaa qaaluu qad samicnaa low nashaau haddaan doonno laqulnaa waan dhihi karnaa mithla haadaa aayadahan oo kale, annaguba qur-aan lamida waan keeni karnaa haddaan doonno. Waxaa jiray nin la yidhaha Nadar binu Xaarith, wuxuu tegi jiray reer Furs buu u tegi jiray, xaggan Sham buu aadi jiray. Wuxuu soo dhegdhegeysan jiray qisooyinkii hore oo ama sheekooyinka reer Faaris, qolyahan Iiraan hadda laleeyahay, reer Faaris sheekooyinkoodii iyo khuraafaadkii iyo reer Caad iyo reer Thamuud iyo wixii sheeko laga hayo, dhulkan dowladdii Romaankayd meelahay deganeed oo Sham iyo meelahaasuu soo dhegdhegeysan. Marka intuu Maka yimaaduu dhihi, war waxaanuu sheegi wax ka fiican baan idin hayaa, ha dhegeysanina Moxamed, anigay dhegeysta. Waidaa tutlaa haddii la akriyo calayhim korkooda aayaatunaa qaaluu waxay yidhaahdaan gaaladu qad samicnaa waanu maqalay qur-aankan, low nashaau haddaan doonno laqulnaa waxaan odhanaynaa mithla haadaa isaga wax lamida. In haadaa qur-aankani ma aha bay yidhaahdeen ilaa asaadiiru alawaliina, dadka ummadihii hore beenihii laga soo guuriyey mooyaane wax kale ma aha. Waa khuraafaadkii laga soo guuriyey ummadihii hore ay yidhaahdeen, ma aha wax xagga ilaahay ka yimide, waa wax iska sheeka bareley ahoo ummadihii hore xaggooda laga keenay bay yidhaahdeen. Waana been iyo qashin bay sheegayaane, waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Cashirkeenna intaa inoo joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala.